Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaali Maxamed ee akhbaartii ugu qaabka darneed.
Cilmi iyo waxbarashiyo caruurnimo wax ka
Waxaa la ogaaday oo hal reer u batay dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu daldalo. Ninkii hadda ugu horreeyay oo la dilay usbuucan gudihiisa la dilay wuxuu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna waa Soomaalida ku jirta jeelka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mandaqada Najraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga kan sida joogtada igu xiran, waxaan idin rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabad ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga daawada muuqaalka waxaa ka dhileed la yaabka naxdinta leh inuu la wadaag. Waaya waa ka xumaa shalayt waa maqnaa arrimo ay haystay awgeed. Warbixinta warbixin naxdin leh, dalka Sacuudiga oo tooga rabo 45 dhalinyaro ah, kuwaasi oo loo diyaar in tiirka la geeyo maalmaha soo socdo. Dowladda Sacuudiga dhalinyaradan ay tooganayso guud ahaantood waa Soomaali. 2 bilood ka hor dhalinyaradan waxaa jirtay muuqaalo aan ka sameeyey, laakiin cidna warbixinteeda ma qaadan. Si aan idin tuso in arrintaa baraha bulshada haysato, dhalinyaradii oo hadlaysato waa idiin hayaa. Waxaa la dhahay Sacuudi Carabiya oo 44 wiil oo Soomaaliya ku xukunta dil toogasho ah kadib markii ay ku heleen inay wadanka soo gelinayeen muqaadaraad, sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa weli arrintaani ka hadlin, iyadoo maanta Muqdisho lagu qabtay mudaharaad looga soo horjeedo dilka wiilasha Soomaaliyeed. Sacuudiga tiirka toogashada ayuu geeyay dhalinyaradaasi, waana tooga doonaa dhawaan dhammaantoodba. Maxkamadii ugu dambeysay waxay saxiixday in wiilashan la togto. Marka hadaanana Soomaali dayacana meel walba dayaca ku nana, meel mataqaanaa ku badbaadeyna malaha. Sacuudiga 45ta dhalinyarada ah inuu Ilaahay ka badbaadiye maane, Sacuudiga wuxuu go-aansaday in ayagoo dhanba inuu tiirka geeyo, isla markaasina uu toogto. Wax ka badbaadin karana malaha, maxaa yeelay maxkamadii ugu sareysaa go-aamisaba in dhalinyaradani ama qalin ku dugto in dhalinyaradan la toogto, isla markaasina mataqana madaxa laga wada toogto. Sacuudiga dadka Soomaalida way ka xanaaqeen. Gabadhan oo maxkamadda banaankeeda joogto ayaa soo duubtay muuqaalka iyadoo aada u walwalsan, waxayna soo qortay Sacuudiga ooyinay soo raacisay.
Cilmi iyo waxbarashiyo caruurnimo wax ka lumay.
Yacni maxkamadda Soomaali badanaa joogta, maxkamaddii ugu dambeysay waxay go'aamisay in 45ta dhalinyarada ah dhammaantood boqola laga jaro. Insha Allah warbixinada kale taa kula wadaagi doona waxay kusoo kordha dhacdadani, maadaama Sacuudiga uu go'aansaday 45taas dhalinyarada uu qoorta ka wada jaro. Waxay daawatiin dhalinyaradii xabsi ku jirto, xabsi gudihiisa kasoo dirtay baaq ayagoo aad iyo aad u ilmeynayo, iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyay dadkii uu ilmeynayo. Markaan sida qaybta comment muuqaalka wax kale wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuna waa Soomaalida ku jirta jeelka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mandaqada Najraan. Bal waxaan ku la hadlaynaa Daahir oo
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta ku jirto amba maxaabiista ku jirto jeelka Najraan. Waxaan tabanaynaa cillado badan oo, maxaan ku dhahdaay, dhibaato badan baa ka jirto. Cudurkii waa nagu dhacay oo waan hayaa. Ta kaleeto, dad badan oo waxaa jiro jeelka ku waashay oo waxa weeyaan la dilo. Waxaa kaloo jirto dad waxaa weeyaan xukun la'aan 7 sano, 5 sano iska dhex fadhiyo. Arrimahaas oo dhan iyo cabashadaas oo dhan waxaan u gudbinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan cidda ay khusayso inay wax ka qabato. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baan nahay oo waxaa weeyaan meesha ku dhibaataysan. Inay arrimahaanadan cidda khusayso oo, maxaan ku rahday, Soomaalinimo ah, arrimahanada si bilaa-aadinimo loo galo ayaan rajaynaynaa. Ciddi kasta oo daawatana waxaan leenahay sii gaarsiiya cidda ay khusayso iyo madaxda Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan nahay dhalinyar ku jirta jeelka muddo in badan ah ku jirtay. Ma naqaano dal shisheeyaan ku jira, ma naqaano, maxaan ku rahdaayay, meel aan maxaami ka qabsanno. Af Carabi ma naqaano, cid noo doodo oo maxaami noo qabata ma haysano. In badan waan soo cabanay, waxaana la tabar inaan kamaradaas ka soo duubno. In badan waan soo cabanay, dil baan ku xukumannahay. Intayada badan, intayada u badan dil baan ku xukumannahay. Waxna lagu xukumay in wax nalagu xukumay oo, maxaan ku rahdaa, dadka dembiyada annaga naloo haysto la midka loo haysto, dadka dembigaas qalto lagu haysto maxaamiyey qabsadaan. Waa intooda badan waa dad Caraba, waa dad, maxaan ku rahdaa, qaabka maxaami loo qabsada yaqaana, waa dad af Carabiga yaqaana. Annaga Soomaali baan nahay, ma naqaano qaab meelo aan maxaami u marra ma naqaano. Dhibabkaasaan haysta. Maxkamadda marka nala geeyo waxba nalama weydiiyo. Meeshan suulka saaran baan ilaa meeshan suulka waan saaraa, waana ku qasbanaa inaan suulka saarro. Haddaan saari weynana waana la garaacaya. Maasha Allah, Hadda ka hor maanaan arki jirin safaarad noogu timaad jeelka Sacuudi Carabiya. Dad 8 sano ku jira intay dowladdan, maxaan ku rahdaayey, nabad iyo nolol ay waddanka qabsatay aanba aragnay, maxaan ku rahdaayey, safaarad iyo dhaqdhaqaaq dowladnimo oo na soo yara gaaray, inkastoo hal mar noo yimaaday. Waxaan rabnaa cidda koofi hadal hay.
Anaa hadlaya. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaan salaamayaa wasiiradda dhalinyarada isboortiga. Waxaan salaamayaa wiil kaloo sargaal ah oo saaciday asna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha dowladda, ciidamada, golaha baarlamaanka, wasiirada, dhammaan waan salaamaynaa. Horta annagaa soo dayn waxaan ka rabnaa Ilaah baa horta wax soo daaya. Dowladda federaalka badanaa maxaabiista soo daynaysay intaad idinku hadda joogteen, mudan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ujeedaa iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, maxaabiist badan baa soo dayseen. Intaasna waan idin sugaynaa annagana haddaana maxaabiista gobolka Najraan ku xiran. Aad baan waqti badan baan idin sugaynay. Siduu Cabdirasaaq sheegay, markii laydin doontay oo nin qunsula noo yimid ayaanaan dhaweyn laga joogo muddo hadda sanada. Waxaa ku jira xabsigan Soomaalida 150 way gaarayaan dhammaantood. 80% waxaan ku kumannahay dil. Mar horena waan soo duubnay dil bilaa micno ah oon meel loo raac lahayn, yani dil laysaga kay xukumay, dembi aanan lahayn. Iyo dariiq badanaa Soomaalidu waxay ka soo galeen dariiq la yidhahdo gobolka Najraan, yani waddada Najraan ee xuduuda.
Meel dagaal ba ka soo gasheen.
Waa meel dagaal, daroogo iyo dagaal baa laga soo geliyaa oo Yemeniyiin baa soo marto ama daroogo ka soo Ama ka dagaalanta lagu haystaa, suldaanka sheegay.
Waxaaba nagula haystaa.
Mudan madaxweyne, shaqana kuma lihin. Mudan ra-iisul wasaare, shaqana kuma lihin arrimahaas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, nin weli beri dhexdaas maxkamadda aan isku aragnay wuxuu igu yidhi: "Dil bilaa micnaa baa laydinkugu xukumayaa, dowladihiinu doodaan oo maad la hadashaan dowladihiinu ay idinka sii daayaan." Waxaan kala hayaa arrimo kaloo sira baan hayaa aan ka hadlayaa, inkastoo fideogu idinka idinku socdo. Sir saa u weyn maaha, mudan madaxweyne, siro waaweyn kama hadli karno, laakiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaa ka mid ah arrimaha cudurka keliya jeel qayb kaloo nagu dhegan oo la yidhaahdo qaybta labaad, qaybta shanaad oo ku dhacay dad Carabaa ku xiran. Mudan madaxweyne, waxaa lagu yidhi, mudan ra'iisul wasaare, ku dhinta. Shalay sheeko sir ay soo gaadhay waxay ahayd, aniga Axmed ahaan ay soo gaadhay, 35 inay marayso dhaawaca meesha ku jira ee cudurka ku dhacay baan u jeedaa. Cuntada baa loo geeyaa, dhakhtar lama geeyo. Annagana hadduu berri nagu dhaco, Afrikaan Ethoobiyaana nagula jira, hadduu berri nagu dhaco cuntada halkaas weli wuuba nahayaaba, qaarkeen wuu nahayaa. Anigaas kula hadlaya inuu igu dhacay baan u malaynayaa, 10 cisho ma aana kicin. Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, dhammaan golaha baarlamaanka waan idin salaamaynaa. Meeshan waxaan rabnaa dowlad ahaan baan nagu sii dayn karnaa, dowlad ahaan inaad nagu soo daysaan oo meeshaan naga soo daysaan dhammaan.
Howlahan inaad gashaan sida ugu dhaqso badan.
Way ku dhibaataysan yihiin. Hadday wasiiradda dhalinyarada aragtana, waxaan rajaynaynaa inaan
Maasha Allah, waan soo gaabinaynaa hadalkaan, soo gaabinaynaa. Intan waa in halkan qorfad oo wada degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa sida ay dhalinyarada kuu sheegeen, meeshan dhibaato xun baa ka jirta. Waxa weeye xilligii koleraa uu dhacay ilaa hadda waan iska xaraysannahay, wax hadala male, daawo xitaa fiican male. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baaqayga inaad kasoo jawaabtaan. Dee xil baa idin saaran, dadka xilkiisa ka saaran yahay baana. Waxa weeye arrintaas aada xil isaga saaran. Dad fara badan oo dulman baa jira, dad waxaa jira dembi. Dadka inta badan horta waaba dulman yihiin, sidoodayba ku dulman yihiin. Xuquuq aan akal iyo biyo iyo sharaab ahayna male. Xuquuqul insaankii kale meesha waa ka tegey. Waanu yaabanahay, ashahaadaanu ku waalanay. Dadka xanuunsani dawana ma helaan, sida ximaarka iyo eyga loola dhaqmo, wax dawo ay leeyihiin male. Allah kuma madax xanuun baanu laanahay xitaa wax kale side. Marka insha Allahu tacaala arrintaa kasoo jawaaba insha Allah.
Khayr insha Allah.
Waxaa la ogaaday oo hal reer u batay dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu daldalo. Ninkii hadda ugu horreeyay oo la dilay usbuucan gudihiisa la dilay wuxuu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan jufida loo yaqaana Galmaax Yunis. Xubnaha kalena waxay u badan yihiin beesha Hawiye. Runtii walaal, hadda nin baa la toogtay, kuwa kalena way ku xigaan. Mid mid in loo toogto, in horumar loo toogto, inta way dhici kartaa.
Dowladda Sacuudiga ayaa halkeedii kasii wada inay markaasi daldasho muwaadiniin Soomaaliyeed oo 45 xubnood gaaraya. Waxa ayna dowladda Sacuudiga maalin ka hor ay nafta dhaafisay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamuud Nuur Xuseen Gacal.
Oo ay markaasi dowladda Sacuudiga ku sheegtay inuu maandooriyo soo gelinayo waddankeeda. Haddaba waxaan waraysi toos ah la yeelan doonaa Sheekh Maxamuud Caduun oo aan ka waraysan doono markaasi xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haatan ku xidhan xabsiyada Sacuudiga, oo saacadaha soo aadan la filayo in markaasi iyaga dhan markaasi la toogto, qaarkoodna markaasi la daldalo. Dilalka Sacuudiga qaabka ay u dhacaan, muwaadiniintan Soomaaliyeed waxa lagu haysto iyo sababta loo daldalayo oo rasmi ah ayaan ka waraysan doonaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Shiiqan aad arki kartaan ee Sheekh Maxamuud Caduun oo markaasi waddanka Sacuudi Carabiya ku sugan. Intaanan guda gelinse oonan muwaadiniintan xog buuxdo kaa siinin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad u share garayso dowladda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan share garaynta aad share garayso in 44 muwaadin oo haatan dowladda Sacuudiga ay qorshaynayso saacadaha soo aadan inay nafta dhaafiso inaad badbaadisid. Ha dhayilsan marka muuqaalkan oo share garee, saaxiibadaadan la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana ugu soo duceey marxuum Maxamuud Nuur Xuseen Gacal oo maalin ka hor lagu deldelay markaasi waddanka Sacuudiga, gaar ahaan fagaaro ku yaala markaasi magaalada Jidda. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogta oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
War farxad leh dhammaan ragga Soomaaliyeed. Indian Fertility Center oo ka howlgalo dhakhtar ajnabi ah oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca ragga, uu isbitaalka idiin keenay qalab casri ah uu daaweynaya hamiyarida ragga, iyadoon qofka la qalin, ayadoon la dhaawicin, ayadoo aan daawo lagu siin, adoonna isbitaalka lagu siixin. Sidoo kale isbitaalka waxaa yaala kombiyuutar casri ah oo lagu ogaanayo dhammaan cudurrada ku dhaca ragga. Soo booqo xarunta oo ku taala Banaadir. Wixii faahfaahina kale xiriir shaashada markuu ku qoran.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Sida aad badankii la wada socotaan, dowladda Sacuudiga waxa ay saacadaha soo aadan markaasi deldeli doontaa 500 oo muwaadin. Waxay muwaadiniintan ka soo kala jeedaan dalal kala duwan oo caalamka ah, laakiin innaga Soomaalideenna waxaa ina qusaysaa 44 muwaadin oo Soomaali ah. Isku dhiig aan nahnay, isku diin aan nahnay, isku dhaqan aan nahnay. 45 bay ahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudiga markaasi ku haysatay in waddanka ay soo geliyeen waxyaabaha muqaadaraadka ama maanka dooriya. Mid ka mid ah waa la toogtay oo shalay ayaa nafta la dhaafiyey. 44-ta kale ayaa maanta ilaa iyo caawa la filayaa in dowladda Sacuudiga ay daldasho. Haddaba si aan xogo dheeraad ah uga helno waxa muwaadiniintan lagu haysto iyo markaasi sababaha keenaya in la daldalo, waxaa markaasi qadka taleefonka aan ku waraystay oo sida aad arki kartaanba barnaamijkan igala qayb qaadanaya Sheekh Maxamuud Caduun oo markaasi ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Ugu horreyn, Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Bal maxaa ka cusub maxaabiistii Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudiga u xirnaa ee saacadaha soo aadan la rabo in la daldalo?
Waan dhowahay walaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Amaa bacd, runtii walaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha caalamka, gaar ahaan goobaha ay ku xiriirta Soomaalidu iyo adduunyada kaleba, lagu baahiyey qaarijinta ama dilka 45 xubnood oo Soomaali ah, iyada oo maalin ka hor dowladda Sacuudigu ay daldalaad ama qoorta ay ka jareen wiil Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan jifida loo yaqaano Galmaax Yoonis. Wararka kale ee hadda waxa ayse soo tarayo sheegaya in 45 xubnood lagu qaarijin doono Sacuudiga, iyadoo oo websayadada caalamiga ahina ay qorayaan wararkaas. Markay waa jirtaa, waana wax hadda aada iyo aad loo qaadaa dhigayo ama baraha bulshada haysta.
Soomaalidu badi waxa ay wax ku fahmaan waa qabiilka. Bal horta dadkan Soomaaliyeed ee xiran ee dowladda Sacuudiga saacadaha soo aadan ay rabto markaas inay daldasho, qabaa'ilada ay ka soo jeedaan haddii aad inoo dul marto, maadaama aad xogtan si dhow iyo si gaareedba aad ula socoto.
Sida aan kuu sheegay, waxaa la ogaaday oo hal reer u batay dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu daldalo. Ninkii hadda ugu horreeyay oo la dilay usbuucan gudihiisa la dilay wuxuu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan jufida loo yaqaana Galmaax Yunis. Xubnaha kalena waxay u badan yihiin beesha Hawiye ama dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Markay dadka kale ee deegaanada kale ee Soomaaliduna waa iyaguna waa ku jiraan, laakiinse waxaa u badan qabaa'ilka beesha Hawiye u badan dadka hadda Sacuudiga uu rabo inuu qaarijiyo.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaan ogaano Bal idinku jaaliyad, maadaama waddanka Sacuudi Carabiya oo ah dhul barakaysan aad ku nooshahay adiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudiga ku nool waqti intee la eg bay gelisay? Sidoo kale waxaan kaloo rabnaa inaan ku weydiino, dowladda Soomaaliya maxay ka tiraahda? Bal haddii aad xogtaas si guud aad inoogu soo koobto, iyo maxaabiistan xilliyada la toogan doono oo ay markaasi dowladda Sacuudiga markaasi ay nafta dhaafin doonto, iyo xitaa dowladda Sacuudiga qaabab kala duwan bay dadka toogashada ku xukumaan markaas ay nafta u dhaafisaa. Qaarkood waa daldalaan, qaarkood caadi u toogtaan, qaarkood qoortay ka jaraan oo waxay isticmaalaan baangado. Bal xogtaasoo kooban haddii aad inooga dhacdo.
Runtii walaal, jaaliyaddeeda Soomaaliyeed ee ku sugan Sacuudigu dadaal badan baanu gelinay, dadaal laguma yara, laakiinse dee qofku markuu jaaliyad yahay, waxyaabaha ama annaga aan leenahay, awoodaha aynu leenahay waa iska kooban yihiin. Awoodaha aynu leenahay waa iska kooban yihiin. Tusaale ahaan oo kale, dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aynu u qabanay, shaqooyin badan oo adeegyo badan oo qabanaa jira, adeegyo kaloo aanaan gaarin oo naga awood badanna way jiraan. Marka runtii arrintan waa arrin aad iyo aad jaaliyadda Soomaaliya Sacuudiga ay wax ka qaban weyday, laakiinse dadaal waanu samaynay. Safaaradda Soomaaliyeed oo kale aanu la hadalnay, wax jawaab celinaan kamaana helin. Sida aan la wada soconnaba, shuruuc ayaa ka jirta Sacuudiga. Dadkuna waa inay fahmaan shuruucda dalkan u yaallo, uuna ku xadgudbin qofku, uusanna mataqaanaa qofku uusan shuruucdaas dhaafin. Waa wax walboo diinta Ilaahay xarimtay waa ka xariman yihiin dalkan. Waxyaabaha halista ay dal qofku ku mudan karo in la dilo waxaa ka mid ah qofka ama gacan la gooyo, tuugnimada waxaa ka mid ah, beenta waxaa ka mid ah, mataqaanaa iisheeg, qofku in uu sameeyo mukhaadaraad kala duwan sida daroogada iyo waxa lamidka ah, waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabahaas kale Sacuudiga waxay ka yihiin dil, qeybna waa gacan jaris ama qofka in xaaladiisa ama muddo dheer uu xabsi ku qaato. Markay dadkan hadda Soomaaliyeed badankood waxaa lagu haystaa, kuwa waxaa jira magafayaal ah oo dadka tahriibin jiray. Sidoo kale waxaa jira kuwo lacag ka sameeya daroogada, waxaa ku jiro kuwo falal argagixisanimo ka qayb qaatay. Dadkaasoo dhan ayay isugu jiraan. Waxaa ka mid ah xubno dumar ah oo hadda la sheegayo ama la shaaciyey in iyaguna ay ku jiraan, walow tiradooda aan la xaqiijin, laakiinse shan ayay kor u dhaafayaan. Markii dadka Soomaaliyeed noocaas isugu jiraan waa rag iyo dumar, laakiinse kiisaska hadda la isku haysto waa daroogada iyo oo xashiishka ka mid tahay ayaa lagu haysta dadkan. Runtii walaal, hadda nin baa la toogtay, kuwa kalena way ku xigaan. Mid mid in loo toogto, in horumar loo toogto, intaba way dhici kartaa. Walow Sacuudiga wadamada uu ku jiro bisha January iyo February aad wax u dila, sanad kasta cusub bilaha ugu horreeya ayay wax dilaan. Markii waa February hadda ninkaana la dilay, xubnaha kalena way ku xigi karaan. Maalmaha soo socda ayaa laga yaabaa in iyagana qaybtood la qaarijiyo oo sawiradooda la baahiyo. Walaal, dilka walaal wuxuu u dhacaa siyaabo kala duwan. Walow hadda 2015-kii dowladda Maraykanka ay qoraallo ay soo saareen ku cambaarayeen Sacuudiga, haddana wuxuu u dhacayaa qofka fagaare waxaa jira Deera Square la dhaho oo dadka isugu soo baxaan, dadka dhanaa la isugu keenayaa. Maantay dadka Sacuudiga inta magaalada Jidda ku sugan, fagaarahaas Jidda ku yaallaa, qofka qoorta ayaa loo soo, wejiga ayaa loo duubaya qofka, qoorta saan ayay tahay, sidii neef la gowracaya camal ayaa ninka ragga ugu xooga badan oo wato bahal af badan ayuu hal mar qofka qoorta deg kaga siinaya, surka ordaya, qofka wuxuu ku dhacayaa waddan. Markay siyaabo kale oo kala duwana waa loo doogtaa, walow hadda la sheegaya in qaabkii caadiga toogashada askarta oo shabaactanka la sameynayo, laakiinse toogashooyinka Sacuudiga waa qurgoyn qofka in la awlkaxo qofka oo surka la hordhigo. Intii walaal waxaa halkaasina dhigayba waa dowlad la-aanta. Meesha waxa lagu tooganayo ma ahan shakhsiyaad kooban, dad waxaa ku jiri kara aan dambiilayaal ahayn. Sida la wada socotaan, daroogada qofka waa loo gelin karaa boorsada, waxaa lagu dhigi karaa gurigaaga si adigoo la rabo assassination in lagugu dilo ay tahay. Waxaas ma baaray Sacuudigu, dabagal ma ku sameeya? Waa arrimo u yaalla dowladda Sacuudigu, laakiinse waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay la xisaabtanto. Ma jirto dowladda Soomaaliyeed oo maantay daacad ah ama la xisaabtamaysa dowladda Sacuudiga. Joornaalada akrinaya hadda waxaa jira waddamo ay ka mid tahay Lubnaan ama waddamo ay ka mid tahay Ashiyadaas oo dadkooda dembiye ka galeen Sacuudiga, qaarkood way badbaadsadeen oo isla xisaabtamaya ku sameeyeen, halka kuwo kalena ay badbaadin waayeen. Waxaa dhacday marka joornaalkaas marka aqrinayay, wadamadaas xiriirkoodii baa khatar galay. Waan fiirshay markii laba qof Ayuu dartood xiriirkoodu khatar u galay Sacuudiga iyo waddamadaas. Innagana maantay inaynaan waxba ka soo qaadin, dowladdii Soomaaliya inaan waxba ka soo qaadin 45 qof oo aqoon-yahana ku jiri karaan, oo dad waxbartay ku jiri karaan, oo dad la assassination ay ku jiri karaan, oo dad aan dambiye gelin ay ku jiri karaan, oo dumar ay ku jiri karaan. Runtii waxaan odhan karnaa waa gaf dowladnimada Soomaaliyeed ay ka gelayaan kooxda xukunka joogto. Waxaaba macquul ahba inay dhahaan Sacuudiga ma toganaysaa, lacagna sii, magtoodana sii, bas inay dhahaan waa macquul. Marka runtii walaal, uma jeedo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u ducaynaynaa Ilaahay dowlad tan dhaanta ha ina siiyo. Runtii walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Sacuudiga, shuruucdiisa barta. Waddanka markaa soo gelisa shuruucdiisa la aqriyaa. Waxyaabaha xariman waxaa weeye tuugnimada, waxbaa xadaysa iska jir, gacana dhanaa lagaa goosanaya. Been ha sheegin, waxyaabaha beenta ha sheegin, wax aadan xaqiiqadooda huban ha sheegin. Sidoo oo kale daroogada iska jira. Soomaalidu waddankaagiiba inta gubtayba wadamo kale fidno la doonanaysa. Qofkii Soomaaliyeed ee ku hawlan daroogo soo gelinaya waddamadaas, weliba goobaha barakaysan ay ku yaalaan, waa khasabkaasoo kale in la dilo oo ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyo. Laakiinse isla xisaabta dadka qayb aan loo geliyey ama dad lagu khiyaamaya dhici kara. Muhiimadda waa taas aan rabno. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ha taxadaraan ee waddankana shuruuciisa hala bartaan. Ayagana waxaan leeyahay wixii dembi ku jirana waa xaq ay leeyihiin Sacuudiga inay dilaan, laakiinse dadka inay waxay ahayd la kala reebo oo baaris lagu sameeyo oo la dhiraandhiriyo oo dadka dilka dhibaatooyinka geystay dembiyadooda lagu qaado, annaga kama soo horjeedno. Marka walaal sidaasaan fariintaas daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warkii hore war soo dhaaf. Soomaali Maxamed ee akhbaartii ugu qaabka darneed oo ugu foosha xumeed yaa oo aan maqlo abid ba idin hayaa, dhegeysta. Inaa lilah, Soomaali bana haysan ku neefla u sareeya saan ma u dambeysay. Dhegeysta walaalayaalo, akhbaartan xitaa inaa yacni mawduuca xitaa inaa meeshan soo saaro waa ka jiqjiqsanooya, waayo dad ajaaniba iigu jiraan qaarkood oo meesha wax kusoo qorqoraana arkaa oo dhagacaas, mafahmaysa? Ma rabo inay macnaha nagu wiirsadaan ay, mafahmaysa, wax soo arkaan ugu yaraan dhowr qof oo ogeynaa jirto. Ma rabo inaan sii faafiyo, mafahmaysa? Bal xif ha nagu dhaafto balalooyoy macaanay Soomaaliye. Wallahi nafteyda ba uqaj aniga dhan anaa iska qajilooy. Walaalayaal dhegeysta, Sacuudi Arabia walaalayaal waa in loo jaraa ee maxaan ku dhaha cilaaqaadka dhan waa inaan u jarnaa. Ala aniga madaxweyne iga dhiga, wallahi bilaa dada uga cashara u dhigi lahayo looyoy macaanay oo Sacuudiga ugu horeeya. Wari dhegeysta walaalayaal, akhbaartaana dhegeysta. Sacuudiga wuxuu soo saaray, okay, in magaca Soomaali, okay, uu yahay qofkii lagu dhaho Soomaali ama waxa weeye xitaa kajan kajan ahaan loogu dhaho, mataqaanaa, xabsiyuu galaya. Yacni magaca Soomaali wuxuu la meel joogayaa kelmadda addoon buu la meel joogayaa. Af Carabi marabo inaa ku dhaho, ku dhagacasta marabo inay igu wiirsadaan ognayo ba'an. Addoon, okay, ayuu la meel joogayaa camal iyo wax kasii xun. Yacni waa wax xabsi baa lagu muteysanayaa, lacag badanna waa la iska qaadaya oo qaraamad qaraamo ah ama ganaaxa u taqaaniin. Ka sheekay walaalayaalo, hadday Sacuudiga walaa haddayna xumaato wadin, fiiriya, Sacuudiga waxaa joogo Bangaladesh, Bengaaliya la isku caaya. Waxa yani Soomaali cid isku caaysa maba lahan be. Waxaa la isku caaya Bengaali, ya Bengaaliya u eg tahay, Hindiya u eg, waxaasaa la isku caacaaya ee ummadda dhibsadaan. Xitaa Sacuudiyaanka hataa haddaa Bengaali ku dhahdid wuu oynaya, haddaa Hindi ku dhahdid wuu oynaya. Bal haddii wax yani ganaax lagu muteysanayo ama xabsi lagu muteysanayo, kelmadda Bengaali iyo kelmadda Hindi ya baa lagu muteysan lahay. Taas maxay u suubin waayeen? Soomaali qof isku caayas maba arkinba aniga. War Sacuudiga caadi buu noogu soo bareeray walaalayaalow. Dadka oo ciyaal casiirka way og yihiin maxaa la isku caayaa wadamanka Carabta, khaasatan Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo meelahaas. Maxaa la isku caaya? Bengaaliya la isku caaya, miyaan ahayn? Soo qora ciyaal casiirow, soo xariiqa. Bengaali iyo waxaa la isku caayaa iyo Hindi iyo waxaasaa la isku caaya. Xabashi xitaa ma la isku caayo. Soomaalina waaba maxaan ku dhaha, ma bala soo hadal qaadabo, ma bala soo hadal qaado, waayo yacni martabad fiicanay ka joogaan, like I don't know, ma yacni waxaa ka sheekeeya kelmadaas waa pok waaya laleeyahay pok. Annagana waxaan leenahay Soomaali banahay san ku nefla u sareena samada sare dayaxa cal. Ka sheekeeya Soomaaliye, Ilaahayo adaa joogto jaliil ah.
Haddaa Soomaaliya ka baxo, wadankee baa galaa, walaalayaal? Wadankaal marka laga soo tago, dhagacastina waataa. Yacni xaggee macquul ah maanta oo aan ku biirnaa? Yaa wallaahi bilaa, khabarkaasaa maanta iigu yaab badan inaa soo qaata. Xitaa waa ka yaxyaxaa, maya, ma idin soo saaray, laakiin sidaa idin sheega waaye. Yes.